Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, xaaladda magaalada Muqdisho oo aan caga badan ku taagnayn, Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar ciri dhula ay kusoo qaadeen mucaaradka oo midaysan. Shirkii jaraa'id ee mucaaradka ee maanta maxaa laga yidhi? Mas-uuliyiintii hadlay iyo siyaasiyiintii shirkaasi ka hadlay maxay ka yidhaahdeen? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaan daqiiqado kugu soo koobayaa, balse daawade waxaan kaa codsanaya inaad marka hore janaalkan rukumato oo aad subscribe dhahdo, sidoo kale la garayso aragtidana qaybta dambe ee commentiga mafaalada aad kaga soo dhiibataan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay maanta magaalada Muqdisho mar kale waxaa ku kulmay siyaasiyiin u tartamaya xilka madaxweynaha dalka iyo sidoo kale kuwo mas-uuliyiin ah oo weli xilka talada Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah xilkaasna haya. Waxayna la kulmeen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye. Kulan aan loo kala kicin oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed ay la yeesheen ayaa shirkaasi jaraa'id laga soo saaray dhowr qodob, waxaana wararku ay sheegayaan in markan jawaab adag la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay sheegeen inay si toosa isku hubeynayaan, islamarkaana 15-ka Mey jawaab deg dega ay bixin doonaan. Mas-uuliyiinta kulankaasi waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay, siyaasiyiin kale, culamaa udiin, odayaasha beesha Hawiye ee dhaqanka. Waxaana mikrofoonka qaatay mas-uuliyiinta dhinacyadooda kala duwan uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo shirka kasoo qayb galay ayaa hadlay. Qodobka ugu weyn ee miiska saarna ayaan ahaa dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado ummadda Soomaaliyeed iyo hantidooda, iyo dhulburburka ama hantida Soomaaliyeed ee uu boobay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay sheegeen, burcad hantida boobay ayay ku tilmaameen, waxayna sheegeen inaan laga dabahari doonin oo xitaa haddii talada dalka uu ka tago maxkamadda lala soo tiigsan doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama faldambiyad weyn uu ka galay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhulkoodii si sharci darro ah uu ku boobay, islamarkaana si xoog ah oo sandullo ah oo ciidan uu usoo watay uu ku qaatay. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ee luuqadda adag ama hadalka adag jeediyey waxaa kamid ahaa Shariif Sheekh Axmed oo si adag u hanjabay. "Wallaahi thuma wallaahi," ayuu Sheekh Shariif ku hanjabay, waxaana hanjabaadiisu ay kusoo beegmaysaa xilli kala guura, xaaladuna aysan wanaagsanayn. Waxaana uu sheegay in haddii Xasan arrintan uu joojin waayo ay kama dambays digniina u tahay, qasabna ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo damaca aadka u qallafsan ee weerarka uu ku hayo hantida Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si dhaqsaa arrintaas ama falkaasi uu kaga laabto waa Xasan Sheekh Maxamuudi. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in haddii waxaan ay sii socdaan, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhammaanba ummaddu ay isgarabsanayaan, islamarkaana weerar ay ku yihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya, 15-ka Mey ayayna ilaashanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cabsi iyo qalqal soo wajahday kadib markii fariimaha hanjabaadaha ee iska soo dabadhacaya ee dhinaca mucaaradka ay yihiin kuwo aan la xakameyn karin. Xasan arrintaas ayuu markii uu arkay waxa uu bilaabay inuu warbixin uu soo saaro, isaga oo la sheegay hadda inuu qorsheynayo ilo xodogaal ah oo sida warbaahinta Warhaleel ay heshay ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu xakameyn doono warbaahinta baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, TikToka iyo qeybo kale oo badan oo kamid ah baraha bulshada inuu xakameyn doono, islamarkaana khadkooda daciif laga dhigi doono. Laakiin lama ogo shirkadda Hormuud sida warkaas ay kaga yeeli doonto dowladda Soomaaliya, maadaama aaladahaasi iyo isticmaalkooda iyo serverkooda ama xarumahooda dhaqdhaqaaqooda dhinaca information technology-ga ama internetka ay gacanta ku hayso shirkadda Hormuud. Lama ogo sida dhabhaanshaha ah ee shirkadda Hormuud arrintaasi ay kaga yeeli karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi u arka inuu ku joojin doono mucaaradka khudbadahooda iyo hadaladooda inuu iskaga dambiyo ama uu iskaga aamusiyo, isagoo dhinac walba dagaal uu ka wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee ay kusoo waramayaan in ciidankii Lafta Gareen ee beesha Hariin ay dib ugu laabteen deegaanka Awdiinle, halkaas oo markii hore laga soo kaxeeyey. Ciidankan oo kumanaan gaaraya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay dib ugu noqdeen magaaladii Awdiinle ee shalay laga soo waday. Odayaasha dhaqanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal iyo waanwaan ay fureen ayaa lagu xalin waayey ciidankaas, inkastoo mar dambe isagoo Muqdisho jooga uu arrintaasi xaliyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu qasbay ciidankaas inay soo galaan Baydhabo si loo qarameeyo ciidanka dowladda federaalk looga dhigo. Laakiin hadda markay arkeen sida ay wax u socdaan iyo in Aadan Madoobe loo wado madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayay ogaadeen in xaaladdu aysan wanaagsanayn. Hadal ay jeediyeen oo taliyaha ciidankaasi warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: "Waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa nagu soo duushay beesha Abgaal, hantideennii, siyaasadeennii, deegaankeenii dhammaan waxaa qaatay beesha Abgaal, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan nagu ah, masiirkeennii siyaasadeedna isaga ayaa gacantiisa ku burburiyey."
Qadiyadeena iibsan waan dhimanaynaa ama waxaan heli doonaa qadiyadeena iyo magaceenna, uma dulqaadan karno Xasan wuxuu ka wada Baydhabo, ayuu yidhi taliyaha ciidamadaas oo gadoodsan oo ah beesha Hareen. Wararku waxay sheegayaan ciidamadaas inay la hadleen Taliye Shub iyo sidoo kale Lafta Gareen, una sheegeen inay ku khasban yihiin inay dib uga laabtaan magaalada Awdiinle. Waxaana xukumay ciidamadan Taliye Shub oo careysan oo laga ceeriyey taliyihii asluubta iyo sidoo kale Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ceeriyey maamulka Koonfur Galbeed, waana oday iyo sodogiis ama nin oday ah oo gabadhiisa laga qabo, waxaana gabadha qaba Lafta Gareen qaraabo dhowna waa ay yihiin. Ciidankaas ayna gacanta ku hayaan hubkooda, saanadooda iyo hantidooda iyo wax kasta ay u baahan yihiin iyaga ayaa siiyo. Haddana waxay ku amreen inay dib ugu laabtaan Awdiinle, maadaama ay aada uga xasaasiyoonayaan ama ay aada uga gubanayaan waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada magaalada Muqdisho. Dhinac kastaba hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dagaalkii ugu dambeeyey ku wada mucaaradka Soomaaliya oo garba simana, iyagoo hubkoodii aruursanaya. 15-ka Mey oo wax ka yar bil ay ka harsan tahana waxaa la sugi la'yahay Xasan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka ayuu sii wadaa oona ka gaarsiinaya, isagoo dhulkii ugu badnaa ee Xerar Ruush maanta weeraray, dhulkaas oo ka badan 30 boos, waxaana qiyaastii la sheegay dhulkaas inuu ku fadhiyo dhowr bilyan oo dollar. Hantida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiro beeshay, waxayna gaartay balaayiin dollar, waana ninka Afrika hadda ugu lacagta badan. Weliba xataa wuxuu ku jiraa dunida dadka ugu lacagta badan ee kaalmaha koowaad ama labaad soo gelayo, maadaama hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan jaabka uu ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa habaaraya har iyo habeen oo qur-aan u akhrinaya shacabka Soomaaliyeed, isagoo filaya ama ay filayaan in uu xaalad deg deg ah uu galo, waxaana ay hooyooyinka iyo waalidiinta, abayaasha iyo caruurtu har iyo habeen ay gamayaan faataxada, iyagoo danaynaya in Xasan maadaama awood ay u waayeen in ay tabar beeliyaan oo ay habaaraan.
Isbeddelka qaranka waa qorshe local ah oo dadka Soomaaliyeed ay dejiyeen, qayb kastoo yihiin, sector kasta dadkiisa loogu yeedhay, oo ay private sectorku ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ay qeyb weyn ay ka ahaayeen, macallimiintu qeyb weyn iyo professors ka ahaayeen, jaamacadaha qayb walba ay ka qayb qaateen, oo dad Soomaaliyeed oo ku dhow dhowr boqol, taqriiban ilaa 500, 600 ku dhow ay ka qayb qaateen, oo muddo socday, oo ay hogaaminayeen runtii santaro waaweyn oo caalami ah oo qorshahaas isbeddelka qaran ee dunida ugu horumarsan ee dejiyey, ay annagana ay naga kaalmeynayeen dhinaca aqoonta iyo farsamada runtii, oo aynu inagu u yeerannay oo aan lacag ku bixinnay oo aan keensannay. Waxaa la tababaray dad Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wasaaradaha oo dhan jooga, oo dibad la geeyey, gaar ahaan Malaysia muddo kusoo tababaranayey, oo haddana kuwo kale mar kale la geeyey, oo si fiican u yaqaan qorshahaas iyo sidii loo fulin lahaa iyo waxa uu ka kooban yahay iyo processka loo maraayo, iyo waddamadii ayaguna sidaan oo kale wax u dejistay, tegey, soo arkay, say u socdaan arkay. Marka qorshahaasa inoo yaal oo hadda shantii sano ugu horeysa ay inoo degsan tahay, kadibna shan shan sano u socdo. Waxaan leenahay vision la yidhahdo Vision 60, oo asaguna yoolka dheer ee aan higsanayno oo Soomaaliya 30 sano kadib siday u eg tahay inoo caddaynaya oo inoo tilmaamaya Soomaaliya siday u eg tahay. Marka jidkaas dheer ee isdaba socda, hadafkaa weyn iyo shan shan sano oon usii degayno oo aan ku gaarayno ayaa inoo cad oo inoo degsan, taas oo xallinaysa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada ee dalkan oo dhan xallinaysa. Marka jidku waa inoo cad yahay, qorshaha uu sheegay Dakhare waa degsan yahay. Waxaan rabnaa in laakiin laga qayb qaato oo private sectorka oo ayagu ku jiraan oy kow ka yihiin ay ka qayb qaataan, qaybtay leeyihiin inay kaga qayb qaataan, xukuumadduna hogaamiso. Meel fiican ay marayaan, waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ku guulaysano. Dabcan sida aada la socotaan, haddee caalamku Wuxuu marayaa xaalado inagu soo cusboonaaday runtii oo hubanti la'aan ah, oo dhammaan dunida oo dhan runtii ay cabsi badan ka jirto. Horey waxaan inoo haystay food security-ga iyo inay dhib ka jiraan, oo dhinaca dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhexeeyey saameyn weyn caalamka o dhan ay ku yeelatay. Haddana waad ogtihiin oo Hormus baa xidhan oo marin biyood weyn ahaa. Dagaallo waaweyn ayaa ka socdaan Bariga Dhexe, saameyn weyn ayay caalamka oo dhan ayay ku yeelatay. Innaguna dee caalamkaasaan ayaan ku naallaa, weliba aan nahay dowlad yaroo soo koraysa oo hadda dib u soo kabasho samaynaysa, oo dhaqaalaheedu liito, oo maxaan ku dhahaa, deganaanshaheedu aada ogtihiin inuu wax ka dhiman yahay. Marka saameyn weyn oo taban ayay inagu yeelanaysaa. Wasaaradda ganacsiga runtii way iyo wasaaradaha kale ee, maxaan ku dhahaa, ay bahwadaagta yihiin iyo guud ahaan sectorka dhaqaalaha talo badan bay wadaan. Waxaan rajaynayaa innaga oo xukuumaddii iyo ganacsatadii in aan isla jaan qaadno, ka wada shaqayno sidii aan tackle isooga dhigi lahayn ama at least aan u yarayn lahayn saameynta taban ee xaaladdaa taagan ee caalamka ka socotaa ama ka jirtaay ay ugu yeelan lahayd bulshadeena, oo ay ugu horeeyaan sicir bararka, oo aan u baahannahay in aada iyo aad aan arrintaas ooga kaashano. Marka saameyn bay inagu yeelan, qorshaheena saameyn ku yeelan, ha yeeshee resiliencyga dadkeenu waa fiican yahay mar walba. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah in aynu ka samata baxno. Ilaahayna waxaan baryaynaa in Ilaahay fududeeyo oo dabkaa huraya caalamka in Ilaahay qaboojiyo oo nabad iyo wada noolaansho guud oo ummaddu guud ahaan ummadaha Ilaahay inay ku wada noolaadaan.